The Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions. The
Markii laga hadlayo British Somalilandkii hore, wuxuu ka koobnaa laba gobol, gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dekedaba waxa uu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa aan hadda ka hadlayno waa gobolka Waqooyi Galbeed, kaas oo isaguna wajahaya dhibaatooyin. Kala bar ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada ku dhow xuduudaha Jabuuti, waxay si buuxda uga soo horjeedaan sheegashada aad ka hadlaysaan ee la xiriirta dadka Isaaqa iyo wax aad ugu yeertaan xasuuq Isaaq. Xasuuq noocaas ah kama dhicin Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaalkaasna wuxuu ahaa ama lahaa saameyntiisa iyo khasaarihiisa. Waxaa kale oo aanu aaminsannahay in dagaalka sokeeye la maalgeliyey oo laga huriyey dibadda. Sidaas darteed, in halkan la yimaado oo naloo jeediyo casharo ku saabsan bini'aadinimada, xusuuq, xuquuqda aadanaha ka dhan ah, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, iyadoo la og yahay waxa aad maalin kasta samaynaysaan, waa aflagaada cad. Aniguna kama aamusnaan karo arrintaas anigoo aan ka jawaabin. Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
I thank the representative of